Waxaa dalka ku soo foolle oo iman doona 10-ka subaxnimo ka soo degaya Cigaal International Airport magaaladan Hargeysa madaxweynaheenii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur. Waxaan leeyahay berrito waa in uu noqdaa taariikhda ay gashaa soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xaq dalka iyo dadkaba ku leh. Xukuumadda talada dalka haysana, anigoo waxba hoos ugu degayn, waxaynu leenahay waar markii hore ee madaxweynuhu sii socday mas-uuliyad darradii halkaa ka muuqatay waynu isogeyn. Maanta waxaanu rabnaa mudnaantii madaxweynaha, brotokoolkii oo xaqa u lahaa iyo sugidda amnigaba idinka ayaa ka mas-uula.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awow, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyo oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland. Suldaan, soo dhowow, maanta maxaad fariina diraysaa?
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin. Horyaal TV iyo Xamse Awowo iyo howladeennada keenlaba oo salaamantihiin. Galabtaana idiin yeedhay oo aynu joogno magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor. Waxaan halkan doonayaa inaan ogeysiis muhiima oo berito ku saabsan inaan halkan ka bixiyo. Berito biidnillaahi tacaala, oo taariikhdu ay tahay 25-ka bisha lixaad 1447-ka taariikhdeenna islaamka ah, oo waafaqsan 16-ka bisha Disembar 2025-ka, waxaa dalka ku soo foolle oo iman doona 10-ka subaxnimo ka soo degaya Cigaal International Airport magaaladan Hargeysa madaxweynaheenii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur, oo dalkan runtii u soo halgamay, soona hogaamiyey, maraaxil fara badanna runtii ka soo saaray, dalkiiyo dadkaba taariikh ku leh. Muddo 2 toddobaadba madaxweynuhu waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ku maqnaa. Berrita biidnillaahi tacaala 10-ka subaxnimo ayuu ka soo degayaa garoonka Cigaal International Airport. Waxaan halkan baaq dheer uga jeedinayaa shacbiga Somaliland guud ahaan inta dalka gudihiisa, khaasatan caasimadda ku sugan, oo aan doonayo in si mug iyo miisaan leh milgihii iyo maamuuskii iyo mudnaantii madaxweynahaasi inagu lahaa ee shacbiga Somaliland uu ku lahaa in berrita aynu muujinno oo la isu soo baxo oo soo dhoweyntiisu ay noqoto runtii mid qiimo leh ayaan shacbiga Somaliland oo dhan halkan ka codsanayaa. Mar kale, taageerayaasha xisbiga talada, xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, oo runtii muddo dheer uu soo hogaamiyey madaxweynuhu, iminkana uu ka mid yahay mustambeedka ugu miisaanka culus ee xisbiga maadaama odaygii qaranka uu yahay, ayaan iyagana si mug iyo miisaan leh halkan odhaahdan uga diraya. Waxa weeye, madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye xil gaara baa saaran inay soo dhoweyntaasi mug iyo miisaan leh halkaasi uga muuqdaan. Mar kale, anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba iyo magaca bahda dhaqanka ee Somalilandba, waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa bulshadu inay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweyso xukuumadda talada dalka haysana. Anigoo waxba hoos ugu degayn, waxaynu leenahay waar markii hore ee madaxweynuhu sii socday mas-uuliyad darradii halkaa ka muuqatay waynu isogeyn. Maanta waxaanu rabnaa mudnaantii madaxweynaha, brotokoolkii oo xaqa u lahaa iyo sugidda amnigaba idinka ayaa ka mas-uula. Shacbigana waxaan leeyahay si mug iyo miisaan leh ha la isku soo baxo biidnillaahi tacaala. Berito 8-da subaxnimo waa in diyaar dhammaan xaafadaha magaalada Hargeysa oo dhan iyo shacbiguba ay ahaadaan. Isu soo bax runtii mug iyo miisaan leh waa in halkaasi laga muujiyaa. Rag dhallinyaro abaa maanta halkan, rag xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa maanta hadlay oo iyaguna ogeysiis kanoo kalea bixiyey. Aniguna maadaama xilkii dhaqanka ee guud aan hayo, mas-uuliyadda iyo milgaha iyo maamuuska ummadda anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay berrito waa in uu noqdaa taariikhda ay gashaa soo dhoweynta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xaq dalka iyo dadkaba ku leh. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.